Cabdirasaaq, waxaad ka tirsan tahay kooxda Banaadir Sport Club oo sanadkan ku guuleysatay horyaalka dalka. Maxaad ka faa'iideen tababarkan uu bixinayo macalinkan u dhashay dalka Uganda?
Maasha Allah, tababarka aad ugu faa'iidnay. Macalinkan macalin fiican waaye. Inkastoo ciyaartooy badan oo tiimka kusoo xulay, aadna macnaha tababar fiican una siiya, waana ku farxsanaa macalinka tababarka una siiyey.
Ma markii kuugu horreeyay, Cabdirasaaq, oo lagaaga yeero xulka qaranka?
Haa.
Maxaad hiigsanaysaa sanadani? Ma aad is leedahay natiijo waad ka soo gaari kartaan?
Maasha Allah, sanadkan xulka qaranka marka horiga aan bax waaye, waxaana jeclaa natiijo fiican aan kasoo gaarno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Intee jeceshahay inaad qaranka aad u matasho ama aad ka ciyaarto dhinaca?
Midfield.
Qaybta qadka dhexe. Maxaad ula talinaysaa asxaabtaada kale Banaadir Sport Club oo horyaalka dalka aad ku wada guuleysteen?
Asxaabtii waxaan ugu talinaa sida ciyaartooyda Banaadir loo soo xulo qaranka camal, haas camal loo soo xulo, in dadaal oo adag inay sameeyaan jeclaan asxaabteyda kale.